Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, waa kelimad kooban insha Allah baan maanta jeedinaynaa insha Allah. Kelimadda aan rabaa maanta inaan idinla wadaago waxaa weeye su-aasha meesha ku qoran: dadka biyola'aanta ugu baaba'aya Soomaaliya ee reer baadiyaha ah ama reer miyiga ama xoolo dhaqatada ah, yaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddooda qaadaya Alla hortii? Su-aal u baahan weeye inaan isweydiino. Carruurtiibaa dhimanaysa, waalidkii indhoolka ahaabaa dhimanaya, dadkii masaakiinta ahaabaa baaba'aya biyo la'aan. Yaa mas-uul ka ah oo Alla hortiisa la weydiinayaa? Waa su-aal u baahan inaan isweydiinno oo aan ka jawaabno. Waxaad ogaataan, marka Allah tabaaraka wa tacaala uu nala hadlayo as inagoo caqli leh, Allah wuxuu Qur-aanka ku sheegayaa dadka mu'miniinta oo jannada geli doona iyo sifaadkooda. Waxaa la leeyahay: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Dadka baariyaasha Alla ah ee Alla jecel yahay waxay ka cabi doonaan ilo biyo ah, koobab macmacaan badan bay ka cabayaan. Alla wuxuu leeyahay: caynan yashrabu biha cibaadullah. Waa il ay ka cabayaan addoommada Alle, ay ka cabayaan. Cibaadullah waa addoommada Alle. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: yufajiruunahaa. Macnaha biyahaas waa biyo ay dilaacsanayaan, ilo ay intay dhinaca ka jeexdaan ay cabayaan weye. Yufajiruunaha tafjiira. Waxay cabi doonaan iyaga oo ilahaas biyaha ah geesaha ama jeexanaya bay cabi doonaan. Muhiimaddu ma aha isha iyo waxa biyaha ah, laakiin waa sifaadka dadka gelaya. Waa maxay sifaadkooda? Calaamadahoodu waa maxay? Tusaalahoodu waa maxay? Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yuufuuna binadr. Nadarka ayay oofiyaan, ballanta ay Alla la galeen ayay oofiyaan. Yuufuuna binadr wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxay ka baqayaan maalin shartiisa iyo dhibkiisu ay faafsan tahay oo ay tiro badan tahay bay ka baqayaan. Macnaheedu waxa weeye, waxa u geynaya inay jannadaa galaan waa cabsi ay Alla ka baqayaan. Alla wusfe wuxuu: wayuطcimuuna aطacaam. Raashinka ayay quudiyaan, calaa xubbihi, ayagoo jecel bay bixiyaan. Waxay kale oo yay siiyaan miskiinan wa yatiiman wa asiira, miskiin iyo agoon iyo mid qafaalan ama xabsi ku jira. Wuxuu Alla leeyahy, waxay leeyihiin: inamaa nutcimukum liwajhi illaah. Wejiga Alleh baan idiin quudinaynaa, dan kale idinkama lihin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Abaalmarin iyo shukri midna idinkama rabno. Waxaan rabaa inaan fiirino Nabiga sala Allahu alay salam wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista, Allaha raxmaankaabaa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Inta dhulka joogta u naxariista, Allaha samada jiraa idiin naxariisanaya. Waxaan rabaa inaan fiirino maanta dadkeennii waxa ay u baaba'ayaan. Waa aragteen fidiyowyada iyo kilibyada iyo cajaladaha laga soo duubayo ee social mediaha iyo idaacooyinka ku jira. Xaqiiq ahaan waad aragteen. Maxaad ku aragteen? Waxay ishu la ilmayso oo qalbigu la dildilaaco oo aan la seexan weyno baan ku aragnay. Carruurteenna cuntay haystaan, tallaajadaheenna waa buuxaan, laakiin ciyaalkii agoonta ahaa iyo kuwii indhoolayaalka ahaa iyo kuwii masaakiinta ahaa way dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan. Maxaan samayn karaa maanta? Maxaan inagu qaban karaa?
Waxaan qaban karaa inaan isku dayno dadkan macsiyadeennii iyo dhiiggan daadinayna iyo isdilkii dartii Ilaahay roobka uga manciyey inaan biyo siino oo waraabino baan awoodnaa. Fiiri, biyaha waa cajiib. Nabiga sala Allahu alay wasalam Sacad ibnu Cubaada ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Hooyaday baa dhimatay anoo safar ku maqan. Rasuulka Ilaahay, maxaan u sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wax u sadaqee." "Sadaqadu waa maxay? Maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Calayka bilmaa, biyaha ogow, biyo waraabi." Innaga dad badan oo naga mida waxay rabaan inay wax qabtaan. Waxa aad qaban karta maanta ugu wanaagsan waa biyo waqaf ka dhig dadka ay cabaan, oo ceelal u qod, oo berkada u qod, oo booyda u dhaami. Haddaad awoodid inaadan wax kale u qabanin, ceel ay biyo ka cabaan u samee, intaas u samee. Qiso waxaan akhriyay cajiib ah oo wallaahi waxaa ku sugan cibar baa ku sugan. Markaad dhegaysatay qisadan waxaad xasuusani aabbahaagii duqa ahaa ee ku koriyey, hooyadaadii duqda ahaa ee ku korisay, kugu soo rafaaday, intaas kugu soo rafaaday, ee maanta dhimatay ee qabriga ku jirta. Maxaad u qabatay? Ceel biyaa u qod, barkad u samee, tallaajad biyaa jidka u dhig. Dadkan masaakiinta ah ee arooraya waxay marayaan dadkii inay intay xoolihii la arooraan oo ay socdaan maalin iyo hameyn bay waxay tegayaan biyihii oo dhammaaday. Ceel kale aad qababac, way tegayaan biyihii oo la dhammaystay. Meeshay iska fadhiyaan ay ku baaba'ayaan oo ku dhindhimanayaan. Wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa dhimatay hooyadii. Marka abtigiibuu u yimid isagoo ilmaynaya oo ooyaya. Abtigii marka wuxuu ku yidhi: "Abti, hooye way dhimatay. Hooyadaa way ku jeclayd, way ku korisay, waxay kugu korisay agoonnimo. Dun ay tosho, alaab ay toltosho oy iibiso bay ku biili jirtay. Markaase waxay gaadhay inta indha xumaysay oo ay arki weyday inay irbadda iyo dunta isla weydo markay tolayso. Maalintii uu iskuulkii dhammeeyey oo uu ka qalin jabiyey baa hooyadii dhimatay. Abtigii buu u tegey, wuu ilmaynayaa. Wuxuu yidhi: "Abti, hooye way dhimatay, adna waa dhiman, adna waan dhiman. Dhimashada qof kasta wuu dhiman. Waxaana xaqiiqo ah ama jannaad ku kulmaysaan ama naar, ama jannay geli ama naar, labadaa mid weeye, meel kale ma jirto. Laakiin hadday maanta hooyadaa noolaan lahayd, maxaad u qaban lahayd?" Wuxuu yidhi: "Mushahaarkayga oo dhan baan ayada siin lahaa." Wuxuu yidhi: "Abti, been ha sheegine, waxaad awoodid samee." Wuxuu yidhi: "Waxaan awoodaa bil kaste mushahaarkayga haafkiisa inaan hooyada siiyo. Maanta way dhimatay soomaa, qabri bay ku jirtaa, inaan siiyo." Wuxuu yihi: "Haye, ballan miya?" "Ballan weeye. Culimmada u tag oo weydii maxaa ugu fiican." Masaajidka u tegey, imaamkii masaajidka u tegey: "Hooyadii baa dhimataye, maxaa ugu fiican u sameeya?" Wuxuu yihi: "Biyo dadka waraabi." Wiilkii wuxuu sameeyey bishii mushahaarku qaatay haafkeed iyo bishii kale haafkii oo uu soo daynsaday buu isku daray, tallaajad buu masaajidka dhigay biyo ah. Wuxuu bilaabay marka bil kasta markuu mushahaarka qaato haaf, iyo hadduu awoodin bisha kale haafkeeda intuu isku daro oo masaajidkeeyo inuu tallaajad dhigo. Wuxuu tallaajadihii u sameeyey niman maintain gareeyo oo technician ah oo hadday hallaabaan hagaajiya, koobab dhiga, ka shaqeeya buu sameeyey oo uu mushahaar ku siiyey markay hagaajiyaan. Meeqa sano waday ma taqaanaan? 33 sano buu waday ilaa magaaladii oo dhan caan uu ka noqday. Abulmundir baa la yidhahdaa. Hooyadiibu u samaynayaa tallaajada: xagga geli, masaajid hebel gee, jid hebel dhig, xaafad hebel gee. Tallaajado intuu meel walba dhigo oo biyo ka buuxiyo oo uu ku install gareeya qaara meelo biyo ah oo biyuhu iska soconayaan oo tuubooyin u xiro, yaa biyahaasa dadku iska cabaan. 33 sano kadib, isagoo nin weyn noqday, ayuu maalin masaajidka isagoo ku tukaday salaadii iyo wuxuu arkay niman soo dejiyey bahal weyn oo tallaajadoo masaajidka dhex dhigay buu arkay. Markaasuu farxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hanii'an lisaaxibihaa, nin kale tallaajadaas walle waa meel fiican buu dhigay, jannada ku gelayaa."
Imaamkii masaajidka intuu salaamu wuxuu ku yidhi: "Hanii'an laka Abalmundir, Abalmundirow, bogaadin iyo janna kuu sugnaatay." Markaasuu yidhi: "May, aniga melihi talaajadaas, taydii ma aha." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaagii yaraa ee hadda iskuulka dhammaynayey yaa lacagtii intuu keenay wuxuu yidhi: aabbahay ayeyday oo hooyadii ah buu la kadxay oo u soo jeeday oo uu habeen iyo maalinba biyo waraabinayey. Maanta waxaan rabaa anna intaana dhimanin oo uu isagoo nool inaan waqaf u sameeyo. Tallaajadaa wiilkaagii baa soo gaday, wuxuuna ka gado ka sameeyey, mataqaanaa, alaabtii wuxuu ka sameeyey keliya alaabihii, maxaan ku dhahaa, lacagihii yaryaraayoo la siinayey buu ka sameeyey. Meel kale lacag kama keenin wiilkaas." Wax lala yaabo soo maaha? Isagoo nool buu abaalmarintii si life u arkay. War maanta dadki way baaba'ayaane. Kelimadeyda muhiimaddeedu waxa weeye, madaxweynaha waa la weydiin, wasiirka waa la weydiin, wasiiru dowlaha waa la weydiin, ra'iiska baarlamaanka waa la weydiin, madaxweyne goboleedka waa la weydiin, wasiirada gobollada waa la weydiin, culimada gobollada waa la weydiin, qof kaste oo mas-uula, ganacsatada waa la weydiin. Xaggeen aadaynaa maalinta qiyaamaha ah markay masaakiintu biyo la'aan u dhintaan oo kuleetiga nagu dhagaan oo Alla uu leeyahay: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun"? Rabbigaabaan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, waa la weydiin mid kaste wixii uu sameeyey waa camal ahaa. Waa xaqiiqa waay, waa lagu weydiin wixii camal ahaa oo samaysay. Marka maxaad hormarisay? Maxaad samaysay? Waxaan isku dagaalaynaa taageer hebel, madaxweyne hebel, doorasho, lacag ha lagu bixiyo, maxaan ku dhahaa, hebel baa guulaysanaya, hebel iyo hebel baa ishaya, madaxweynaha iyo waxaa ishaya mucaaradka, madaxweynaha iyo waxaa ishaya madaxweynaha Puntland, madaxweynaha iyo waxaa ishaya midka Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland baa xagga ka booday, kii Puntland baa xagga ka booday, Farmaajo xagga ka booday, ra-iisul wasaari baa xagga ka booday. Waan ku mashquulsannahay, laakiin dadkii masaakiinta ahaa waa dhimanayaan, carruurtii waa dhimanayaan, xoolihii waa baaba'ayaan, arigii waa dhammaaday, lo'dii waa dhammaatay. Biyaha booyadda la dhaamiyo waa $200. Yaa heli kara $200 inuu biyo ku dhaansado? Yastakiisuun, gargaar bay dalbayaan, gargaar bay dalbayaan, waa ooyayaan, waa ilmaynayaan, waa baaba'ayaan. Xaggeen joognaa marka canugii hooyadii oo lugaynaysa? Wallaahi abaarihii hore abaar ka mid oo dhacday yaa waxaan fiirsaday hooyo intay la lugaysay canugeedii oo meel cidlal ah iyadoo maraysa ay dhimatay oo naftii ka baxday oon dartii. Yaa iyadoo mayd ah canugii yaraa oo naaskii nuugaya baa loogu yimi, naaskii buu jaqayaa hooyadii dhimato maydka ah. Yaa la weydiin hooyadaas? Yaa la weydiin xoolaha baaba'aya? Ma waxaa la weydiinayaa midkii haystay ee aan awood lahayn, ee beer haysanin, ee ceel haysanin, ee mas-uul aan ahayn, ee maskiinka iska ahaa, ee xogaaga arigaa baadiyaha ku raacanayay, ee roobkii la waayey macsiyadiinna dartii, macsiyadeenna iyo dhiiggeenna aan daadinana dartii roobkii Ilaahay uu joojiyey? Miyaa la weydiin? Mase dadka mas-uuliyiinta ah ee lacagta haysta, ee doolarka haysta, ee badihii haysta, ee dekedihii haysta, ee eeraboorradii haysta, ee baabuurtii haysta baa la weydiinayaa? Maxay ku dhici weyday in aan tuulo kasta ceel uga qodno oo baadiye kasta aan ceel uga qodno, oo ninka mas-uulka ah oo gobolka ku haya, madaxweyne goboleed baan ah ku haya, inuu ka fakaro oo uu dhaho: meeqee tuulo oo baadiyaa meeshan ku taalla, tuulo kasta ceel ha laga qodo, dadka isxilqaama, ceelal qota. Iyagaa qodan kara haddii mas-uul horkaca ay helaan, iyagaa qodan kara ceelasha, iyagaa qodan kara. Wallahi waa la isweydiin doonaa, waana laysu ciqaabi doonaa. Ama naar baa lagu geli ama jannaa lagu geli. Wax la sadaqaysto oo biyo ka qiimo badanna ma jiraan. Dadkeenna waxay u dhimanayaan biyo. Hadda meelaha aan joogno, Maraykan iyo Yurub iyo biyihii baa daadaya oo na qarqiyey innaga. Waan la yaabanahay, biyihii oo tiradii ka batay baa na qarqinaya oo meel walba daadaya. Markaasaan waxaan leenahay biyihii oo tiradii ka batay baa iska daadaya, iska socda, iska socda, iska daadanaya. Innagu uma jeedno biyihii Oo tiradii ka batay oo iska daadaya, yaa meel walba daadanaya, roobkii baa da'aya, laakiin waddankeennii gaajo u baaba'aya, abaaro, roob la'aan, biyo la'aan, dadkii waa dhimanayaan. Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Adiga iyo aniga Allana weydiinayaa. Ma waxaa la weydiinayaa wasiir hebel iyo maxaan ku dhahaa, maamul hebel iyo hebel iyo hebel baa isdagaalsan, iyo hebel iyo hebel baa maxkamad isu haysta, iyo hebel iyo hebel baa, maxaan ku dhahaa, baan kala taageersanayn oo ay ku baabeen? Miyaa la isweydiin? Mise waxaa la isweydiinayaa adiga iyo anigaa layna weydiinayaa, iyo wixii aan kasabnay baa layna weydiinayaa? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Alla addoonka wuu caawiyaa intuu walaalka caawinayo. Inta aad walaalkaa caawinayso, Alla wuu ku caawiyaa. Wallaahi yaduubu alqalbu min kabadi, yaduubu alqalb, qalbigu wuu dhalaalayaa. Xanaaq, qalbi xumo, maxaan ku dhahaa, dhibaato. Yaduubu alqalbu min kamadin, liajli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamun. Hadday islaamnimo iyo iimaan lagu jiro, qalbigu wuu dhalaalaya, wuu gubanaya, wuu gubanayaa qalbigu. Dhibaata, dadki way baaba'ayaan. Maxaa nala gudboon? Maxaan samayn karaa? War isku tashada, qof idiin maqan ma jiro. Nin walowba waxaan la yaabay kuwa waxay meelaha la taagan yihiin: aniga haddaan ahay reer Minnesota, anugu haddaan ahay reer Boston, anugu haddaan ahay reer Seattle, anugu haddaan ahay reer Ohio. War Minnesotada aad ku faanayso oo maalin walba aad social media soo gelinaysid, fiiri quruxda gurigayga, backyardigayga, baabuurkayga, rag baa tabcaday. Waxaan rag baa tabcaday. Waddan rag leeyahay baa timid, rag baa u gogol xaaray, rag baa amni ka dhigay, rag baa diyaarsaday, rag baa ceelasha qoday, rag baa biyogelinta sameeyey, rag baa diyaarsaday. Tuuladaad adigu ka timid maxaad ku haysaa? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira tuulooyinkeenni? Maxaa ka jira baadiyaheenni? Maxaa haysta dadkeenni? Away dadkaa doorateen? Away maamulkeenni? Away odayaashiinni? Away kaaba qabiiladii? Away dadkii dadkaan maamulayay? Maxaa loo waayey nin muxsina oo wanaagsan oo ordaya oo dhahaya: "War aan reer hebel haddaana aan ceel qodanno"? Waa laydin caawinayaa. Qofka ugu horeeyo oo idin caawiya baan anugu ahay. Intaa ii timaad waxaa dhahdaa: "Haddaan reer hebel nahay, tuuladii aan deganayn ceel baan ka qodanaynaa, ceel baan ka qodanaynaa, lacag intaasa baan aruurinay, 20,000 baan aruursanay, 50,000 baan aruursanay, na caawiya." Ballan waaye inaan idin garab istaago oo aanan qofna weydiinin, oo masaajidka aan jooga aan fundraising idinka sameeyo, oo dadka wax idiin weydiiyo, oon dhaho: "War caawiya, war garab istaaga," aan dhahno. Laakiin isxilqaan, ninka mas-uulka, wasiirka gobolka tuuladaada ka yimid, kan baarlamaanka ku jira, Ilaahay intaad ka baqdo, Alle intaad ka baqdo, waa lagu weydiin dadkaane. Dadkan ceelal u qod, wax kale ha samayn, ha nagu been ha noo sheegina, been ha noo sheegina. Maalin walba xaggaan ka bixi, ciddaan wax u hayaa, ree hebel baan idinka dhicin. War ree hebel ina laga dhiciyo uma baahnin, uma baahnin. Haddaan nahay reer hebel, reer hebel in nalaga dhiciyo uma baahnin. Waxaan u baahannahay biyo aan cabno. Dadka way baaba'ayaan, biyaan u baahannahay, biyaan u baahannahay. Fiiri hadda dadka gobollada ugu badan oo lagu baaba'aya hadda, fiiri gobollada Gada iyo fiiri, waxaa lagu leeyahay Farmaajo iyo Axmed Madoobaa isku haysta maamulkii, mid walba ciidamuu meesha soo dhigay. Maxay idinku filan yihiin? Maxay Axmed Madoobe iyo Farmaajo idin hayaan? Maxay idin hayaan? Dadkia baaba'aya. Away mee ceelal dadka u qodaan? Lacagta ay doorashooyinka lagu galayo, doorashooyinka lacagta lagu galayo, laaluushka lagu bixinayo, baarlamaanaadka lagu kala furfurayo, ee hay-adaha kala yaacaya, may intay la hadlaan dhahaan: "Dadkan ceelal u qoda, anu tuuladaanaan ka imid, ceelal ha loo qodo, tuuladaana maamulaa, ceelal ha loo qodo"? Sanadkii horaa laga hadlayay oo lalahaa abaarihii hadday baxaan ceelal baan qodaynaayo, abaaraha dambe waan ka tabaabushaysanay. Maxaa laga tabaabushaysa? Hadday meeshii taagan tahay. Weligana jugjug meeshii joog baan ku jiraynaa. Mase dadkeenni waan yasaynaa? Dadka waa reer baadiya, waan yasaynaa. Mase tuulooyinkan iyo magaalooyinkan raggii lahaa ay dhisteen oo caddaankii lahaa dhisteen baan ku faanaynaa?
Oon ku haynaa, haa, aniga idin bareeri baan deganahay, hebelow baan deganahay, waa magaalo heblaayaan deganahay, quruxda day, backyardigayga day, barafka day, quruxda day, baabuurta la wato day. Waxaasoo dhan rag baa adeer ka shaqaystay. Maxay ku tabceen? Maxay ku tabceen? Ma taqaanaa maxay ku tabceen? Iskaa wax u qabsaa lagu tabcay. Waxaad ujeeda, wallahi waxaan la yaabay, weligay maskaxdayda kama bixin. Beri baan mu'tamar diini ah baan ka qayb galaynay. Markaasaan waxaan ka nimid magaalada la yidhaahdo Boston, waxaan u soconnaa Ohio, Columbus. Group baan nahay, wadaadi iyo dhalinyaro isugu jira. Annagoo jidka saaran, barafkii adduunka intuu da'ay, yaa tuulo cidla ah oo Ohio u jirta 3 mase 4 saacadood, 3 saacadood camal, yaa baabuurkiibaa wuxuu naga galay meel baraf ah buu naga galay. Nin baabuurkii wadaa baabuurkii la firxaday, wuu la booday, duur meel cidla ah buu la galay. Suu usii waday, barafkii baabuurka ku qarsoomay. Annagoo meesha ku dhex jira yaa waxaa noo yimid, si yaab waxaan uga baxnay si uun Alla ogyahay baabuurkii. Waxaa noo yimid dhallinyaro, wiilal iyo gabdha ah oo yaacaya. Ma taqaanaan? Waa 3dii subaxnimo, waa 9 saac oo habeennimo, waa 3 a.m. Waay. Dhalinyaro yaacaysa. Toledo baa la dhahaa tuulada Toledo oo Ohio ka mid tahay. Columbus waxay u jirtaa dhowr saacadood. Toledo baa signka noo muuqday un baan ogahay aniga oo jidka ku yaalay. Weli waan xasuustaa Toledo, laakiin ma xasuusto magaalada meeshaas magaceeda. Oo badeello wata. Markaasay dhaheen, baabuurkii bay qoditaan ku bilaabeen. Markaasaa waxaan idhi, "Maxaad ahaydeen?" Markaase waxay dhaheen, "Waxaan nahay magaaladan, tuuladan dhallinyaradeedii baan nahay. Waxaan isu xilqaanay inaan caawa dhan waan soo jeednaa, habeenka barafku da'ayo, highwayga iyo jidadkaan joognaa, qofkii baabuur la gadooma ama u baraf ka galay baan uga saaraa. Caawa dhan way soo jeedaan." Fiir, waa gaalo, waa dadka tuulooyinka dhistay, waa dadka camiray tuulooyinka u jeedaan magaalooyinka ku faarsan, dadka camiray waaye, dadka camiray waaye. Inaga tuulooyinkeenna maxaa ka jira? Baaba'a iyo rafaadka iyo ceel la'aanta iyo biyo la'aanta ka jirta waad yaabaysaa. Maan intaan isxilqaano aan ceelal qodanno, maan ka shaqayno, maan isu xilqaano? Dadkaan meeshaan jooga maalin walba aan qabiilka iyo dagaalka lacagta uga aruurinayno, maan intaan lacagta uga aruurino aan ceelal ugu qodno? Subxaana Allahi. Sacad yaa xoogaa wuxuu isu maleeyey, Sacd bin Abi Waqaas maalqabeen buu ahaa, xoogaa inuu dadka masaakiinta ka sarreeyo. Nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Oo ma waxaa laydinku irsaaqaa oo laydinku gargaaraa wax aan ka ahayn ducafada? Waxaan ducafada ka ahayn miyaa laydinku gargaaraa ood wax ku heshaan? Waxa aad cunaysid maanta, risqiga aan cunayno iyo nicmada aan ku jiro, waxaa dhici karta dadkan mid maskiin ahood biisho ama aad wax ku sadaqaysatay ducadiisa inay tahay. Nin ka mida dadka saalixiinta ahaa oo hore yaa wuxuu yihi, "Hameen baan seexday. Anoo hameen barkii hurda," buu yidhi, "yaa waxaa ila hadlay," buu yidhi, "mid aad u qaylinaya oo dhahaya," buu yidhi, "Aqithil malhuuf, qofka dhibaataysan u gargaar." Waa soo booday buu yidhi, geesahan fiirfiiriyey, acuudu billah, waa riyo, waa qarow, waa isiri buu yidhi. Haddana hurdadii baan ku noqday. Aqithil malhuuf, u gargaar midka dhibaataysan. Waan soo booday mar labaad. Markii saddexaad, buu yidhi, baa laygu qayliyey oo laygu, "Istaag, qofka dhibaataysan ee malhuufka u gargaar." Intuu faraskiisii qaatoo labistay buu baxay. Wuxuu saa u socday, u socday, xaafadihii markaan dhex wareegan waxba waayey, yaan masaajid yaroo xaafad ku dhex yaalaan soo galay. Nin baa tukanaya oo salaad sujuudsan. Markaasuu wuxuu leeyahay, buu yidhi, "Allaahuma akithnii, allaahuma akithnii, allaahuma akithnii, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii gargaar," buu leeyahay. Markaasaan wuxuu intaan soo gara fadhiistaan waxaan u keenay qandi aan lacag ku soo diyaariyey oo kiish ah baan u dhiibay. Waxaa inuu yidhi, "Istacin lixawaa'ijika, qaado oo danahaaga u kaalmayso." Markaasuu wuxuu saasuu ii fiiri, wuu iga qaaday buu yidhi. Markaasaa waxaa inuu yidhi, "Hebel baan ahay, waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay u gargaar qofka dhibaataysan, dhibaatadiina adiga weeye qofka aan arkay laygala hadlayey. Waxaad samaysaa, gurigaasaan deganahay, haddii dhibaata kugu dhacda hadda kadib aniga ii imow." Saa ii fiiri, wuxuu yidhi, uu yidhi, "Ma adigaan ku soo aadaa?" Markaasaan waxaan ka soo tagaa oon iloobaa midkii Qayladayda intuu ka maqlay toddobada samo dushooda, adiga oo hurdo iisoo kaatoosiyey mugdigan baan iloobaa, markaasaan adiga ku imaada, warad iga tag buy, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, maan alla aaday albaabkiisa markaa adiga ku imaanayo. Oo xaqiiqo weeye. Ducada agoonta, masaakiinta, indhoolayaasha, maamooyinka da'da ah, Alla wuxuu leeyahy: wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil. Qaraabada iyo midka miskiinka ah iyo midka musaafirka xaqiisa sii, waa xaq ay kugu leeyihiin, sii xaqooda. Xaq baa lagugu leeyahay, sii. Haddaad u malaysay hadda Minneapolis maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Qofna anu ma rabo inaan ceebeeyo, laakiin waxyaabaha raashinka koroonuhu hadda markuu dhacay, raashimadan dadkan intay raashinka la soo wada yaaceen, jidadkii raashinka la yaacinayo oo qashinkii lagu gurayo oo caanihii meel walba daadayaan oo talaajadihii buuxaan oo intaasi la bixinayo oo waxaasoo dhan, ogow, waraa'ahaa rijaal, rag baa ka dambeeya oo tabcaday. Adu waxaad u haysataa inaad aad helaysid, maxaan ku dhahaa, waxaasoo dhan waa waxyaabo waqaf oo lagu soo siiyey. Rag baa leh, dad baa leh, dad baa leh tuulooyinkan ujeeda, dad baa leh tabcaday, dad baa leh cuntada. Adanu talaajadii waa noo buuxaan, alxamdulilah. Cunto free ah baa dhici karta inay talaajadaha ka buuxdo. Carruurtii caafimaad, waxaan dooranaynaa juuska kan carruurteyda ma cabaan oo biyahani waa biyo saan ahoo sonkortaa ku badanoo kuwan waxaan rabaa sonkorta ku yar tahay oo organic ah oo naturalka ah baan rabaa, pureka ah. Kuwan biyahan waa dhadhan xun yihiin, kuwan qasabada ciyaalkaygu ma cabaan. Dadkeenniina waxay leeyihin wax ay cabaan bay laayihiin. Oo tuulo kasta 20-ka ka timid ee joogta Maraykan ama Yurub ama Soomaaliya ganacsiga ku leh ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah ama Carabaha jooga ama Asia meelay joogaanba, miyay awoodi waayeen intay account samaystaan oo isu tagaan oo bishii ay iska jaraan 100 100 dollar, 200 200, 300, qof walba midku awoodo, ay ceel intay ka qodaan, ay motoor ka qodaan, ajirkeeda qof kasta oo ka cabay iska daaye, shimbirta ka cabtay aad ajir ka heshid, oo eyga ka cabay, hadda waa eyga ka cabay oo ajir aad ka heshid, oo xayawaan kasta oo ka cabay, waraabaha ka cabay aad ajir ka heshid, oo geedka biyaha daadanaya oo bannaanka ku daadanaya ku baxay oo ku qoya aad ajir ka heshid, oo dadka aad ajir ka heshid, oo hadday dadka xataa kuu ducayn waayaan oo ayna ku aqooninba, Ilaahay kuwan uu soo diray oo xayawaanaadka cabaya ah calooshooda kuu ducayso, oo ajirkaasi uu kuu socdo oo Ilaahay kugu caafiyo oo carruurtaada Ilaahay ku ilaaliyo, ma awoodi weyne? Oo aan u niyeysana sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa ilaa inta ceelkaasuu jiro. Abu Cabdillaahi Imaam Alxaakim yaa wejigaa waxaa ka soo baxeen booga, halkaasaa booga ka soo baxeen. Markuu sujuudaya dhacaankaa ka socda, wuu sujuudi waaye, wuu dhibaatooday. Dhakhtar weydii oo daawo samee oo wax kasta samee, wuu ka noogay. Maalintii dambe isagoo subax kitaab xadiida akhrinaya, kitaabka saa u haysta, yaa gabar baa waraaq hortiisa kusoo tuurtay. Mase waxay tihi: "Xalay Nebi Maxamed baan ku riyooday sala Allahu alay wasalam, wuxuuna igu yidhi, Abu Cabdillaahi waxaad ku dhahdaa hadduu rabo in la caafiyo dadka biyo ha waraabiyo." Darsigii markuu dhameeyey, kitaabku isku laabay buu baxay. Niman xamaaliyaalu u yeelay, gurigiisa derbigiisaa barkad laga qoday, biyaa lagu sii daayey. Usbuuc biyihii oon la cabaynin baa boogihii baaba'een. Biyo fiiri. Cabdullaahi bnu Mubaarak baa nin u yimid, wuxuu lowgaa baxday, iga soo baxday, sujuuddii baa dhibaysa, dharkii baa ka wasakhoobay, malax baa ka socota, wuu rafaaday, dhakhtar waa daaweyn waaye, maxaan sameeyaa? Ila tali, sheekow. Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaad baxdid meel oo mana ah oo aan biyo lahayn, biyo ka samee ay dadku cabaan oo dharka ku dhaqdaan oo xoolaha ka waraabsadaan, Ilahay baa ku caafinaya insha Allah." Wuu tegey, meel cidlaa buu tegey. Markaasuu wuxuu ka sameeyey barkad, biyuu ka shubay, ka buuxiyey. Markii biyihii dadka cabeen oo ay dadkii, maxaan ku dhahaa, ay weliba Cabdullahi Mubaarak ninkuu ceel buu qoday, barkadda wuxuu ahaa Imaamulxaakim, ceel buu qoday. Ceelkii biyihii burqaday. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rajaynayaa markay biyahaasu burqadaan ishaaduna inay burqato ay baskooto."
Markay biyihii burqadeen oo dadkii cabeen oo dharkii ku dhaqdeen oo xoolihii ka waraabsadeen oo cuntadii ku karsadeen oo lagu weysaystay, yaa lowgii malax ka burqatay. Malaxdii dhan baa ka timid, wuu fiicnaaday, waa baaba'day. Fiiri, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa markay biyahaasi burqadaan oo ay daataan, cudurkaaga Ilaahay inuu burqiyo oo daadiyo oo kaa baxo. Waa xaqiiqo weeye. Waan awoodi karaa, waan awoodi karaa. Biyo waayo waxa loo dhimanayo. Cunto ma ah, daawo ma ah, xoolo ma ah, wax weyn ma ah, waa biyo. Hadda waxay marayaan halka booyad ah oo biyo ah waxaa laga soo dhaaminayaa baa liyi meel 100 kilo, 200 kilomitir jirta. Meeqay u soconayaan? Ma gaari karaan baa laga soo dhaaminayaa, markaasaa laga gadayaa. Nin odayoo hadlayey wuxuu yidhi niman webiga ka keenay Baar Dheere, webiga ka keenay, mooto bay wataan, laba jeergaan saaran yihiin oo waxay moota qaadi karta waad ogtihiin. Yaa wuxuu safrayaa meel 2 beri baadiyaha loo socdo, markaasuu dadkaa ka gadayaa biyahaas ka gadayaa. Subxaana Allah, war dadkan maxaa roobka u diiday? Xaqiiqada waa maxay mataqaanaa? Waa macsiyadeenna, waa dhiigga. Ilaahay baa roobkii ka, Ilaahu roobka noo fur, Ilaahu naxariistaada noo fur, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu na caawi, Ilaahu na kab, Ilaahu kuwaan isa haysta. Baddii waa laysku haystaa, oo eerboradii waa laysku haystaa, oo dekadii waa laysku haystaa, oo khayraadkii dad baa iska guranaya, oo khayraadkaasi waxay awoodeen inay dadka u sameeyaan beero oo loo sameeyo. Maxaan ku dhahaa, Cumar ibni Cabdicasiis wakhtigiisii 2 sano keliya buu mas-uul ahaa, waxaa la waayay qof sadaqada qaata. 2 sano keliya buu madaxweyne ahaa, qof sadaqada qaataa la waayay. Dadka dhan cadaaladdii baa deeqday. Haddii madaxda ay cadaalad sameeyaan oo waxa soo gelaya ay dadka u qaybiyaan, oo midka baadiyaha jira ceel loo qodo, oo xoolaha baadiyaha jira waddo loo sameeyo, oo baabuurta waddo loo sameeyo, oo qof walba meesha uu joogo meel uu maro loo sameeyo, oo beeraha kuwa qodanaya la caawiyo, oo baabuurleyda la caawiyo, cadaaladda dhan baa intay gaadho yuu Ilaahay wuxuu noqon lahaa sidii Alla yidhi: "Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow." Dadka magaalooyinka degan hadday Alla ka biqi lahaayeen, intay rumeeyaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Barakaad baa samada iyo dhulka Ilaahay ka furi lahaa. Xaqiiqo wey, barakaad baa samada iyo dhulka Ilaahay ka furi lahaa. Barakaadkaasaa na deeqi lahaa, guryaheennay geli lahayd, masaajideennay geli lahayd, haddaan Alla intaan rumayna Alla ka baqno. Markaasaan waxaan noqon lahayn dadka waxaan maraynaa carruurteennii inay waddankeennii sas ka qaadaan. Soomaaliya meesha lagu baaba'ayo baan aadaya anigu, ay dhahaan. So meesha lagu baaba'ayo baan aadaya ay dhahaan, oo ay u maleeyaan meel laysku cunayo oo wuxuush degan tahay oo laysku qasho ay u arkaan. Sababta inagii baa qori wadana, inagii baa isdilayna, inagii baa xoolihii baabi'inayna, inagii baa geedihii shidayna, inagii baa khayraadka isku haysana, inagii baa, subxaana Allah. Muhiimaddu waxaa weeye aan kelimadan anu maanta waxaan u soo galay inaan madaxweyne isu sharaxo uma soo gelin, inaan madaxweyne taageero uma soo gelin, inaan madaxweyne kursiga ka rido uma soo gelin, inaan maxaan ku dhahaa qabiil ceebeeyo uma soo gelin, inaan qabiil taageero uma soo gelin. Waxaan u soo galay inaan dhaho: war mid kastowba, mid kasta oo maanta dhegaysanayow, intaad qaadatid calan iyo mikrofon, intaad qaadatid, tuuladii aad ka timid ceel u samee. Isxilqaan. Xilqaanku qof buu ka bilowdaa. Hal qof baa sameeya, hal qof baa isxilqaama, ceel u samee, ceel u qod. Waxaad tidhahdaa: "Reer hebel, soo ma tiidin? Ceel baan qodayaa. Haddaad rabtaan anaa idiin maamulayo, idiin maintain garaynaya. Haddaad rabtaan oday baan idinku dhibaya, idiin maintain garayo, cadaaladda baan idinku dhiibayaa dhe. Isa soo aruuriya, iska soo aruuriya xoolahan. Maalin walba mag baad bixisaan, 500-500 baa laydinka qaadaa oo mag iyo qaaraan iyo balaayo iyo mid mid dilay iyo waxay tahay aan la garanayn. Maxaa idiin diiday inaad ceel qodaan oo midka beeraha oo beero yar yar aad ku beerataan oo aad qurxisataan oo aad xoogaa yar sanadkii iska qaadaan oo meeshii meel nool ay noqoto, meel nool ay noqoto? Fiiri, wallaahi haddaad tuuladaad ka timid intaad dadka abaabusho ood ceel u qodo oo masaajid u samayso oo dugsi yar uga dhisto, dugsi yar uga dhisto, aad nin Imaam ah oo fiican oo ehludiin ah oo qaari ah oo akhlaaq leh aad u geyso oo tidhaahdo ciyaalkana Qur-aanka ha idiin baro, salaada iyo cibaadaadkana ha idin baro, masaajidkana khudbada ha idinka akhriyo, inta aad dhihi lahayd tuulada dhan waa isbedeli lahayd, isbedeli lahayd. Sababta biyaa la helay, diin baa la helay, Qur-aan baa la helay. Sulxiga islaaxu xaggee buu ka bilowdaa? Hagaajintu xagee ka bilaabataa? Ma waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo dirto waftiyo iyo baabuur iyo diyaarado? Hadda waxaan la yaabay niman odayaal aha hadlaya, waxay leeyihiin away, subxaan Allah, away beesha caalamka, away hay-adihii khayriga, away, na soo gaara, na soo gurmada bay dhahayaan, noo soo gurmada. Waa dad masaakiina oo ma fahansana xataa beesha caalamku waa maxay, ma yaqaanaan hay-adaha dawliga waxay tahay, ma yaqaanaan gurmad, way uun maqleen. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay dhahaan war dadkii muslimiinta ahaa ee tuuladan u dhashay ee waxaystayow away, war biyo noo dhaamiya ama ceel noo qoda, inay dhahaan biyo noo dhaamiya ama ceel noo qoda. Intaasaa u dhaantay, wallahi intaasaa u dhaantay. Sababta waad samayn kartaan, miyaan la samayn karin? Waa la tira koobaa magta, waxaa leeyahay hebel waxaa u jooga intaasoo wiil, intaasoo xaniyood, intaasoo saana, intaasoo hebelow. Miyaan la samayn karin reer hebel meeqee qof waaye? Sidoodaba waa intaas, intaas baa tuulada degan. Tuulada dhan waxaa degan dhowr oday oo la yaqaano. Miyaan ceel loo samayn karin inta iyaga lacag laga aruuriyo? Miyaanaan samayn karin? Waa samayn karraa, wallahi waa samayn karraa. Maanta aniga waxayga waa baraarujin, isku tashada. Wax idiin maqan war beesha caalamka iska ilow, dowlad iska ilow, hebel hebelow digdig iska ilow, isku tasho, isku tasho. Qabiil kastowba, jilib kastowba, Nabiga sal alla alay salam markuu dagaalka uu saxaabada dagaal gelinayo, jilib jilib bay u qaybsanaan jireen. Banu Sulaym, Banu Khifaar, Banu Hebel, Banu Hebel. Waa arkaysaa markii fatxu Maka la furanayay, ceeb ma ahayn, sababto khayr baa laisu kaalmaysanaya, khayr baa laisu kaalmaysanaya. Qabiil qabiil intaad isu qaybisaan iyo degaan degaan, qabiilku waa waxna wariya, degaan degaan intaad isu qaybisaan, degaan degaan intaad isu qaybisaan, tuulo heblaaye yaa ka yimid, qabiilka harta haw, tuulada yaa degan, war yaa tuulo heblaaye ka yimiday intaad dhahdeed oo WhatsApp group u samaysid oo aad account meel u samaysid oo qof diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan aad mas-uul ka dhigataan, ceel u qoda. Abaar dambana ya idiin imaanin, abaar dambe haya idiin imaanin. Abaarta dambe hadday timaado, ceelkiinu ha diyaarsanaado, ceelkiinu ha diyaarsanaado. Waa maxay? Waa 30,000, 40,000, 70,000. Ceelasha waa 70 ilaa 100,000 inta udhaxaysa. Miyaydan aruurin karin 70 ilaa 100,000 inta udhaxaysa? Miyaydan tuulada dhan ka aruurin karin? Dadka dibadaha jira oo gobolka u dhashay oo dhan miyayna 70 qof dhammayn oo min kun bixisa keliya? Min kun miyayna bixin karin? Anu intaasaa idin dhihi lahaa, waa baraarujin waaye. Waxay dhahdaan, waxaan arkaa kuwa dhahaya qofkii dhiig lahow kac. Wallahi anu saasan hadda idin leeyahay, war qofkii dhiig lahow kac, qofkii diin lahow kac, istaag, tuulo tuulo isugu tashada. Yaanaan maqlin mar dambe roob la'aan baa dhaco, dadkii abaare u dhimanaya, yaana maqlin. Tuuladii laga maqlo dadkeedaa gabay, dhinaceeda ninkay ka baxda le waa bakaylo galeen, ninkay burkiisa ka baxda waa bakaylo galeen. Macnaha markay ciyaalku bakaylaha cayrsanayaan, ninkay dhinaciisa ay ka baxdo waa bakaylo mareen. Tuuladii laga waayo ceel, fiiri, laga waayo ceel, laga waayo, ayaga mas-uulka ah. Nin kaste oo Soomaali ah oo ceel samaynaya oo tuuladiisa isxilqaan ka wada, ballan baan ka qaaday inaan lacagtu aruurinayo aan kala qayb qaato. Oo hadduu dhaho lacag isii, aan dhaho waa kan, yaa tahay iyo tuuladaadu way tahay, midna anoon dhihin, ballan baan ka qaaday, ballan waaye. Isoo wac, i imow, waxaad tidhahdaa ceel baan qodaynaa, wax nagu darso, waa idinku darsanayaa. Dadka wax noo weydii, waxaan leeyahay war niman walaalahaas ceel bay qodanayaan, 50,000 bay aruursadeen, 20 baa ka dhiman, 10 baa ka dhiman, hala caawiyo, hala caawiyo. Laakiin aniga intaa ii timaado ceel ii qod ha dhihin, madaxweynaha ceel ha ii qod ha dhihin, sheekadaas iska daa, isku tasho, isku tasho. Intaasaa anuu idin dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Isgaarsiiya, faafiya. Maanta Waa bishii Maaraj 12-keedii sanadkii 2021-da. Baaqaygu maanta wuxuu ku wajahan yahay tuulo kasta dadka ka yimidow, ceel qota, iskuna fillaada. Qof bini aadam ana waxa ka sugina. Kuwa dowladda idinku jira haddaad la xisaabtamaysaan, waxaad dhahdaan, "Ceelkan maxaa ku daraysaa?" Dhaha. War ma rabno, maxaa ku daraysaa ceelkan? Intaas dhaha. Sanadkan sanadkiisa ama markuu gugu dhammaado, hadda guga insha Allah gubaa di'i doona. Ilaah waxaan ka barnaa inuu gub barwaaqala nooga dhigo. Markuu dhammaado waan is waraysana, yaa ceel qotay? Hadday abaar dambe dhacdo, waxaan leeyahay, ceelashii yaa qotay maalintii, yaa ka gaaray? Qoraallo yar yar sameeya, social media oo dhan ku faafiya. Waxaad dhahdaan, maanta message-ka waxaa waaye tuulo kastaa ceel qodo, isku filow. Intaas gaarsiiya. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.